Waa idin salaam, saaxiibayaal. Cashirkan waa cashirkii toddobaad, wuxuuna xiriir leeyahay ama uu raacsan yahay cashirkii lixaad ee aan shalay soo qaadanay, kaasoo aan ku baraneynay 10-ka coin ee ugu muhiimsan suuqan cryptocurrency. Haddaba cashirkan maanta waxaan ku qaadan doonaa saddex coin oo ka mid ah 10-ka coin ee ugu muhiimsan suuqan cryptocurrency. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kale, haddii aadan igu soo biirin, waxaan si qaas kaaga codsanayaa, saaxiib, inaad subscribe isoo dhaadid, muuqaalkana usii share garaysid asxaabta kale ee u baahan inay bartaan suuqan cryptocurrency. Kana waa cashirkeenii toddobaad.
Asalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Marakanna coinka saddexaad oo aynu ka hadli doonno waa Solana. Solana maxay taha? Solanadu waa isla mashruucii Ethereum-ka shaqo la mid ay qabataa.
Muuqaalka keliya ha daawanin, saaxiib, ee note gareyso, oo wax kastoo aad koorsadan kala dhex baxdid waa inaad buug ku qoratid amaba qaybta note-ka ee moobilkaaga.
Shaqo la mid ah ayay qabataa, laakiin waxay dheer tahay transactions per second ka yara badan taha, way ka yara badan tahay. Waxyaalaha ilowna waxaa ka mid ahaa casharadii hore transaction per secondka inaanu sheegno. Bitcointu aad bay u transaction per second ya dhahayo, toddobadii ilbiriqsiba, halkii ilbiriqsiba toddoba transaction unbay mataqaanaaye kala gudbin kartaa. Ethereumtu waa 20,000 ilaa 100,000, oo waxaa keenaysa kala duwanaanshaha layerada ku dul dhisan mashaariicda kale ee layer two-ga la dhaho ku dul dhisan, oo lakabka labaad ee transactionada fududaynaya. Markastoo ay sii bataan way fududaan kartaa transactionada per secondkana way dheerayn karaan. Marka awal hore markii proof of stake, proof of work uu ahaa nidaamkan miningka markii la sameynayay, 20,000 ay ahayd, taasoo ka yar Solanada. Solanadu 65,000 oo transaction bay halka ilbiriqsiba kala gudbin kartaa. Marka waa network aada u dheereeya, feegiisuna aada u jaban yahay. High transaction speedka marka wuxuu ka mid yahay sifooyinka Solanaha iyo low transaction feeska, in ay yar tahay, maaragtay, network feegiisu aada u yar tahay Solana. Marka haddaanu ka fiirino coin market capka, shaqada ay qabato waa DeFi inay ka shaqeyso, waa decentralized finance. Mashaariicda permissionlesska ah ee DeFi-ga ah. DeFi-gu waa mashruuciyo smart contractiyo ah oo ka dhex shaqeeya cryptada, oo qaar lending and borrowing bay ka shaqeeyaan, qaar kale waxay ka shaqeeyaan, haddii la ku idmahayo, inay ayaga laftirkooda ay projectyadooda ku horumarsadaan. Qaarba waxbay ka shaqeeyaan. Loankaasaa ugu badan, laakiin inay wax iibiyaan ayagoo collateral ama rahmaad la dhigayo. Marka bilowgeedii hore waxaa la bilaabay mashruucan 2017-kii, laakiin 2022-kii March ayaa lasoo shaaciyey. Waxaana xarun u ah ama headquarter u ah Geneva, Switzerland. Marka Solanadu xitaa markii la waxay dhahaan waa next Ethereum, wayna u muuqataayo shaqadeedii oo kalena way qabanaysaa. Ecosystem dhan waxay leedahay la yidhaahdo Solana ecosystem. Price historyga marka la fiiriyo, Solanadu aad ayay maaragtay qiimaheedu isku bedela. Bull runkii hore ama 2021-kii meesha ugu sarreyso ay gaartay wuxuu ahaa ilaa iyo $250 ayay gaartay. Way soo dhacday, suuqoo dhan baa iska soo jabay. Sanadkii u dambeeyey ilaa 300% ayaa laga helaa, taasoo ka dhigan in sanadkii u dambeeyey ay ahayd coinankii ugu performance fiicnaa, 335% in laga helay. Marka Solanadu mashruuc sahlan ma aha. Sawirkeedu sidaas uu egyahay. Marka lasoo gaabiyo magaceedana Sol ayaa la dhahaa. Sol, ticker nameka lagu raadiyo waa Sol, SOL oo capital ah. Magaca haddaa ku qortid waa magaca loo yaqaano gaaban. Magaca gaaban ee loo yaqaano Ethereumtana waa ETH, waa ETH, ETH ayaa loo yaqaanaa. Waxaan kaloo ilownaa markaan halkaan soo maraynay altcoins waxa laga wado. Altcoinska waa alternative coins. Bitcointa markii laga soo tago, waxa soo hora o dhan altcoins baa loo yaqaanaa. Altcoinskana waxaa madax u ah Ethereumta. Waa alternatives of Bitcoin, waa bedelkii Bitcoinka ayaa laga wadaa, bedelkii Bitcointa ayaa laga wadaa. Marka Solana waa coinka sidaasa, isla intii Ethereumta qabanaysay buu ka shaqeeyaa, laakiin wuu ka xawaaro badan yahay hadda.
Wuuna ka fee yar yahay Ethereum. Feega markaanu fiirino iyo markaanu fiirino Solana, feedu isku mid ma aha, isku mid ma aha, way ka raqiisan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan iyo Ripple ama XRP. Coinka aynu soo qaadanayno ee hadda inoogu xiga waa Ripple. Mashruucan muxuu yahay? Sida aynu wada ognahay, si lacag loo safriyo waxaa la isticmaalaa nidaamka la yihahdo Swiftiga. Marka bangiyada laga hadlayo, Swiftiga si lacag loogu diro waxay qaadataa time dheer, ilaa iyo up to 3 business days ama 3 maalin shaqo. Waxay kale u baahan tahay fee dheer. Haddii bangiyo badan ay marayso oo gacmo badan ay maraysana, feegu mar walba cirka ayuu isku sii shareeraa, timekiina wuu dheeraadaa. Ripple marka waxaa iskale shirkad la yidhaahdo Ripple Labs. XRP waxaa iskale Ripple Labs shirkad la yidhaahdo. Shirkaddan waxay samaysay network la yidhaahdo RippleNet, kaasoo bangiyada iyo financial institutionska ama hay-adaha lacagaha ka shaqeeya u fududeeya inay isticmaalaan networkan oo ah mid dheereeya, lacagtiisuna jaban tahay, si markaa bangiyadu ay lacag ugu diraan caalamka ama bangiyo kale oo aada u kala fogfog, ayagoo feegiina uu jaban yahay, networkiina uu aada u dheeraynayo. Ripple Labs shaqadeeda waa intaas. Waa shirkadda la yidhaahdo Ripple Labs. Marka Ripple Labs baa waxay samaysay coinkan la yidhahdo XRP oo ah bridge currency. Waa lacag buunda u ah inay lacagaha bangiyadu dirayaan ay isku xirto. Marka networkani wuxuu isticmaalayaa waa XRP, si uu ugu isticmaalo XRP dan buundo ayada loo bedelo, xagga marka la geeyana laga dhigo lacagtii loo waday. Normally sida u shaqeynayso waa sidaas. Marka waa mashruuc aada u weyn oo la shaqeeya bangiyada caadiga ah ee traditionalka ahaa. Aad ayay u dheeraysaa networkan, aad buu u jaban yahay. Sidoo kalena inay isku xirto paymentiyo kala duwanna oo aada u kala duwanna oo bangiyo kala duwan ahna way u fududahay. Ripple ama Ripple Labs ama netkeeda Ripple Net waxa uu ka kooban yahay bangiyo, hay-ado dhaqaaleed ama lacageed iyo payment providers, nidaamyo lacagaha bixiya, nidaamyo lacaga payment ahaan loo isticmaalo, kasoo qaad hadda bangiga aanu isticmaalno oo kale. Marka mashruucan Ripple sidaas ayuu u shaqeeyaa, coinkaasna isaga ayaa iska leh. Haddaynu hadda tagno pageka ay ku lahaayeen Coin Market Capka, waxaan ugu tegi doonaa isla inta aynu hadda soo sheegnay iyo faahfaahin dheeri ahba. Coin Market Capka saan soo sheegnay waa website soo aruuriya coinanka oo dhan iyo macluumaad ku saabsan. Marka Ripple aan ku qorno, Ripple waa ku qori karnaa, waxaa kaloo ku qori karnaa XRP. Waxaa arkaysaa inuu yahay mashruuc aada iyo aada u weyn, mashruuc aada iyo aada u weynoo marka la fiiriyo dhaqaalaha uu ku fadhiyo waa 29 bilyan oo dollar iyo 420 milyan. Wuxuu number 6 kaga jiraa kala sarreynta market capyada ayuu wuxuu kaga jiraa number 6. Oo hadda haddaanu tagno page kale oo Coin Market Cap aan soo furaynaa si aan u ogaano waxaan ka hadlano inay saxan yihiin iyo in kale. Nambarka lixaad markaa tagna waxaan arkaynaa inay ku jirto XRP. Number 6 waxaa kaga jirta XRP. Waaye meeshaan inagu soo celi. Volumeka 24-ka saaca lasoo dhaafay 1 bilyan oo dollar ayuu ahaa, weliba wax 2 bilyan ku dhow, 2 bilyan aan dhihin, 1 bilyan iyo 98 milyan ayuu ahaa. Saasay tahay buuba 21% 24-ka saac u dambeysay hoos u dhacsanaa. Waayahay, XRP da wareegaysa hadda suuqa ku jirta Waa 54 bilyan oo xabo, laakiin total supplygeeda iyo maximum supplygeedii, horta maximum supplygeeda weli lama gaarin oo waa 100 bilyan. That means 54% keliya, sida halkan ka muuqata, ayaa la suuqa wareegaysaba. Inta kale way harsantaha. Inflation badan marka wuu imaan karaa bay u dhigantaa. Inflation badan wuu imaan karaa ayay u dhigantaa. Haddaanu fiirino pricekeedii xilliyadii lasoo dhaafay, waxaanu arkaynaa XRP du in 2015-kii ay maraysay 1 senti, 1 senti keliya inay 2015-kii maraysay ayaanu arkaynaa. 2018-kii, 2017-kii waxaanu arkaynaa inay gaartay, 2018-ka aan dhehe, inay gaartay meesha ugu sarreysay XRP abid ay gaarto oo ahaa $3.30. 2021-kiina markii ay cirkaa wada marayeen coinanku, waxay gaartay $1.50 wax ku dhow. Waayahay, mashruucan all time high profitkiisu, faa'iidada ugu badnaydoo laga helo intii dadku maalgashadeen, gaar ahaan intii coin market capkan lagu soo daray, in 9000% ay ka badnayd ayaanu halka ka arkaynaa, oo macnaheedu yahay $100 daa gashadid, $9,000 ayaad ka heli lahayd ilaa intii mashruucaani jiray, marka loo fiiriyo qiimuhu maanta intii uu joogo. Xilliyadu meelahan joogay de wayba ka badnaydba. Aboutkiisa haddaad tagnana, intii aynu soo sharaxnay ayuu ka hadlayaa. Networkan RippleNetka ama XRP du 1500 oo transaction buu ilbiriqsigiiba samayn karayaa. Marka waa u dheeraynayaa, 1500 oo ilbiriqsi ayuu samaynayaa. Waa mashruuc aada u weyn. Si aad u booqato website-kooda, kasoo qaad macmil inaad u noqonayso, waa inaad website-kooda ku dhufataa. Deedna waxay kugu soo dhaweynayaan mashruucoodii. Halkaas ayaadna haddii aad macmiil tahay oo kasoo qaad financial institution haddii aad tahay, halkaas ayaad kala xiriireysaa oo aad shaqadaadii markaa rabtid in lagu qabto kuu qabanayaan. White paperkoodii wakaas. Haddii aad rabtid inaad akhrisatid mashruucooda waxa ku saabsan yahay, asaga oo ah PDF ayaad halka ka akhrisan kartaa, ayuu sharxayaa. Waaye, Ripplena waa sidaas. Networkooda ayagaa iska leh, native coinkoodana XRP ayaa la yidhaahdaa. Ayaguna sida ayay u shaqeeyaan. Waxaynu u imaanaynaa tokenada la dhaho Wrappedka. Tokenada Wrappedka la dhahay maxay yihiin? Waxaad arkaysaa intaa cryptada ku dhex jirtid coin magaciis oo laakiin Wrapped raacsan tahay. Wrapped Bitcoin baa arkaysaa, Wrapped Ethereum baa arkaysaa, Wrapped Solana, Wrapped. Wrappedkan muxuu yahay? Waayahay, hadda tan waa Bitcoin, tanna waa Ethereum, laakiin waa iyaga iyo Wrapped ah oo W ay raacsan tahay. Waxaa loogu talagalay coin ka kasoo qaad Bitcoin oo kale, networka Bitcoin ama blockchainka Bitcoin buu ku dhisan yahay. Networka Ethereum haddii la dabca in Bitcoin la geeyo, wuxuu u baahan yahay in la bedelo oo conversion lagu sameeyo. Taa beddelkeed marka ayaa loo sameeyey Wrapped Bitcointa. Waa in Bitcointii oo ku dhisan network ama blockchainka Ethereum ku dhisan la heli karo weeyaan, oo isla qiimihii u dhigantaa, isla qiimihii ay ahayd u dhigantaa. Ethereum t baa sidoo kale waxaa loo baahan yahay Ethereum network kale ku dhisan oo isla ayadii ah, laakiin saa darteed baa waxa loo sameeyey Wrapped Ethereum. Marka Wrapped Ethereum, Wrapped cryptocurrency la yidhaahdo, sida Wrapped Bitcoin iyo Wrapped Ethereum iyo wax la midka ah, waa tokeno. Horta token marka la dhaho, waxaan fahmaynaa in ayadoo aysan native coin ahayn oo ay network kale ku dhisan tahay, saanu soo sheegnay, kaasoo matala hanti kale. Waa runoo Bitcointa hadda ma ahan asal ee waxay bedeshaa, waxay matashaa Bitcointa caadiga ahayd ayay matalaad u tahay, kaasoo caadiyan kasoo jeeda network kale oo ah isla sida hadda aan sheegaynay. Bitcointa halkan taalla waxay matashaa Bitcointa caadiga ahayde, Ayadu si runa uma jirto. Haddaynu hadda tagno CoinMarketCapka, haddaynu tagno, waxaynu arkaynaa halkan inay Bitcoin caadiya taallo, Bitcoin caadiya qiimaheeduna yahay 51,244 hadda. Haddaan halkaa ku baarno Wrapped Bitcoin, Wrapped Bitcoin haddaan ku baarno halkaa, waxaan arkaynaa qiimuhu inuu isla intii marayo, qiimuhu inuu isla intii marayo. Isbeddelka heerkaa waa waxa weeyaan waa priceka isbedbedela weeyaan. Qiimuhu inuu isla intii inuu marayaanu arkaynaa. Keliya way ka market cap yar tahayoo waxaa keenaya wrapped bitcoinska jira ayaa ka yar midka runta ah ee Bitcoin. Oo hadda wrapped bitcoinada wareegaya oo dhanba waa 50 iyo 157 xabo oo kun oo keliya, 157,000 oo xabo keliya oo wrapped bitcoin baa wareegaysa, laakiin qiimuhu waa isku mid. Haddii Bitcoin meesha laga saara totally, tanna waa laga saaraya, wax jira ma aha. Marka waa hanti, laakiin hanti kala matalaysa. Taa haddaysan jirin, meesha way ka baxaysaa iyaduna. Taa haddaysan jirin, ayaduna meesha way ka baxaysaa. Maximum supply cayiman ma lahan, soo ma aragtid? Maximum supply cayiman ma lahan oo habba intii loo baahda laga soo daacayaa, laakiin 21 milyan oo xabo ma dhaafi karto, sababta inta tan ay matashaaba intaas ahba. Hadda wrapped-yada waa fahamteen. Wrapped Ethereum haddaa baarnana, isla sidii ayaanu ka arki doonaa inay tahay WETH. Waa isla qiimihii Ethereum intay marayso, isla qiimihii Ethereumta ayay maraysaa. Marka wrapped tokensku waa sidaas. Marka haddii aad aragtid, lagama wado coin cusub qiimaheedu aada u sarreeya. Haddii aragtid, lagama wado coin cusub oo qaaliyoobay, ee waxay matalaysaa coin kale, coin kale waayaha. Wrapped tokenskuna waa sidaas.
Sanid saaxiib, haddii aad muuqaalkan dhammaysatay, waxaa si qaas kaaga codsanaa mar kale inaad muuqaalkan sii share garaysid si uu channelka meel dheer u gaaro. Sidoo kale, haddii aadan subscribe isoo dhihin, waxaa si qaas kaaga codsanaa inaad subscribe isoo dhahdid. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore la joogayna, muuqaalkan waa kugu waajib saaxiib. Muuqaalkan isii share garee oo channelka meel dheer sii gaarsii, waayo si free ah oo bilaa lacaga ayaan kugu barayaa suuqan cryptocurrency.